Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaydinla socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan xilligani Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhintay qarax ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waddanka Jabuutina maanta waxaa laga xusay sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu maanta soo xidhay barnaamijkii lagu tirinayay ama lagu tirakoobayay shaqaalaha dowladda. Xarakada Al-Shabaabna waxa ay beenisay inuu geeriyooday amiirkii ka talinayay Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu door korona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kala qayb galay dadweyne aada u tiro badan dabaaldegga sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada ay ka qaateen gumaystaha Faransiiska. Dalka Jabuuti ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay markii Jabuuti uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Fantasiyalu kala duwan oo lagu dabaaldegayey 27-ka Juun ayaa xalay lagu qabtay meelo badan oo ka mid a dalka Jabuuti, waxaana iskugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada 41aad ee kasoo wareegtay markii Jabuuti uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska u diray shacabka dalkiisa. Sidoo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in mas-uuliyad weyne ay ka saaran tahay qof kasta oo Jabuuti ah xaqiijinta hiigsiga iyo soo jireenka ah ee ku qotama Jabuuti xor ah oo midaysan, ayuu yidhi. Dadweyne fara badan oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jabuuti ayaa sheegay in maalintan ay aad ugu faraxsan yihiin, waxaanay tilmaameen in dalkoodu uu hore usii socon doono. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa 2 maalmood ka horgaadhay dalka Jabuuti. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu hambalyo u diray shacabka kala duwan ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, isagoo ku hambalyeynayay sanad guurada 41aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Sidoo kale, waxaa ku sugan magaalada Jabuuti oo 2 maalmood ku sugnaa gudoomiyaha baarlamanka golaha shacabka, gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, isagoo halkaasina kala qayb galay dabaaldega xuska sanad guurada 41aad ee dalka Jabuuti. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyaaga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Ugu yaraan saddex askari oo mid ka mid ah yahay kabtan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Kabtan Maxamed Cabdi Siciid Oomane ayaa ka tirsan ciidanka qaraxa ku dhintay, waxaana sidoo kale ku geeriyooday laba ka mid ah ciidankiisa. Deegaanka 10 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ayuu ka dhacay qaraxan shalay gelinkii dambe. Ugu yaraan toddoba kale ayaa ku dhaawacantay qaraxa, waxaana laga dayrinayaa saddex ka mid ah kuwa qaba dhaawaca. Ciidanka dhaawacyada qaba ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidaan oo kale ayaa toddobaadka Al-Shabaab qaraxyo iyo dagaal toos waxa ay ku qaadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM meel 10 kilomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xaaladda guud ee xilligan ay Soomaaliya marayso, xilli lagu guda jiray dabaaldegga munaasibadda 26-ka Juun.
Warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Xilli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay siyaabo kala duwan uga hadleen qaabka loo soo celin karo Somalilan oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Somalilan ayaa waxay sheegtay tani burburkii dowladii dhexe Siyaad Barre inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo tabanayso dhibaatooyin ay u geysteen dowladihii waddanka soo maray. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlaya.
Walaalayaal, waxaan ka hadlaya madluuca Somalilan. Somalilan waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isku dalnahay. Wax madmadow ah ayay tirsanayaan Somalilan. Waxaan leeyahay Somalilanay, Soomaaliya waa dagaashay. Hal qoys oo dagaalkaa ka nabad galay oo Soomaaliya ma jiro. Ha ahaatee, Soomaaliya inteeda kale waa ka walaalowday, waana kala wada midowday. Somalilan baa wax tirsanaysa. Waxaan jecel lahay haddaan nahay nabadoonnada, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, dowladda dhammaanteed, anaa ku hadlaya luuqadda dowladdiyo midda soomaalinimada, midda odaynimada, waxgaradka dhammaantood, ra'yiga Soomaaliya anaa ku hadlaya. Walaalayaal, dalkeennu ma kala go'ayo, mana rabno inaan kala go'no. Waxbaad tirsanaysaan sida saan qiyaasayna, waa ka wada hadlaynaa, waa idinka qancinaynaa, waa idinka soo dhowaynaynaa. Gacmo furan oo walaalnimo oo ehelnimo ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u horjaynaynaa waxgaradka Somalilan oo odayaasha dhaqanku u horeeyaan, oo culimadoonku ku xigo, aqoon-yahanku ku xigo, dhalinta dhallinyaradu ku xigto, waxgaradka nabadda iyo wanaagga jecel ku xigo, soomaalinimada inta jecel dhammaanteed. Waxaan u sheegayaa, walaalayaal, gacmo furan, gobashanada waa idiin fidsan tahay, walaalnimadana waa idiin fidsan tahay, qalbiganaga waa idiin fidsan yahay. Waxaan ku hadlaynaa hadal dhaba weeye. Soo dhowaada. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliya oo koonfureed inaannu idinka qancinno wax kasta ood ku qancaysaan.
Inay Soomaali maanta Dubay midowdo, waxaynu ognahay Soomaali waa kala tagtay, burbur baa dhacay, dagaallo sokeeyaa dhacay. Waxaana keenay baan odhan karaa runtii cadaalad darra la tirsanayey. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa cadli baa wax doojiya, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo. Waxaan leeyahay maanta haddii aynu cadaaladdaa helno, Soomaali way midoobi kartaa. Laba shardiba way ku midoobi kartaa. Midda koowaad, waa dad muslimiin oo diin qura wadaaga, waa dad ilaah qura wada rumaysan, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad af wadaaga. Caalamka ma jiro wax intaa wadaagaa, af iyo dhaqan iyo diin iyo haddii beedankeeda leeyahay waxyaabo kastoo kale in dad wadaagaa ma jiraan aan ka ahayn Soomaalida. Soomaalidu waa muslimiin, madhabta shaaficiyada ay haysataa, nebi qura ayaa rasuula, Nebi Maxamed bay aaminsan yihiin, ilaah qura ilaahow ah. Waxa weeye waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diina. Maanta dee wax loo kala tago oo loo kala go'aaba, maadaamaynu nahay dad af iyo dhaqan iyo diinba wadaagaa, horta ma jiro. Waayo dad badan ayaa isdilay caalamka, Ruwaandaa ka mid ah. Markaa maanta innagoo isku dhaqan oo isku diin oo isku afa waxaynu ku kala maqnaanaa, horta waa doqonnimo iyo dulinimo.
Waxaan nahay annagu shacabka koonfureed, waxaanu taageersannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ee Soomaaliyadii xorta ahayd ee wadajirkay. Waxaanu hadda u gacan haatinaynaa kuwa naga maqan oo Soomaaliya oo gumaysiga ama dalalka jaarka aan nahay gacantooda ku jira ee isticmaarkii Ingiriiska uu bixiyey. Mana aqbali karno kuwo maanta hor leh inay naga tagaan. Waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay shacabka koonfureed, aqoon-yahan, indheergarad, culimo awdiin, madax dhaqameed, shacab iyo xukuumadba, inaannu idinka shaafinno, idinkana qancinno waxa le waxa aad tabanaysaan. Waxaanu marka aad u codsanaynaa haddaanu nahay dadkaas deegaamada koonfureed ah, walaalaha iyo Soomaali weyn baanu taagannahay, waan idinku gacan haatinaynaa. Soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiina aad ka mid tihiin. Soo dhowaada walaalayaal, si kalgacaliya.
Naxariisu ku dheehan tahay.
Maanta ay ku beegan tahay 27-ka Juun, waxaa xilligii xornimada ay qaateen u dabaaldegaya wadanka Jabuuti. 1-da Luuliya oo fooda nagu soo haysana waxaa loo dabaaldegi doonaa israaca labada gobol. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ku eedeeyey inay ku wadaan weerar iyo cunaqabatayn Somaliland. Wuxuu ka jawaabay go'aankii ay maamul goboleedyada Soomaaliya ku raaceen dowladda federaalka ee ahaa in aan si gaara loola macaamilin Somaliland marka laga hadlayo deeqaha caalamiga ah. Wuxuu hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyey 26-ka Juun.
Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wigii hore waxaa qoray waraaq ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan, qolada xukunta Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe, gobollada xukumaa waraaqay qora caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qalmay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto iyo xabadda waa kugu garaacaya. Caalamku hadduu ku caawiyana ma ogoli, nolol kuma ogoli, labadaas isuma kaayo qabanaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada in ay la doonayaan xilligani Somaliland weerar iyo cunaqabatayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland guddoomiyeyaasha maxkamadaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu maanta furay tobabar ku salaysan qaabka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo la filayo in 30-ka bishan aynu ku jirno uu ka furmo guud ahaanba Somaliland. Waa kan wariyahayga Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, oo warbixin warkaasi ku saabsan noo haya.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa maanta Hotel Crown ee magaalada Hargeysa waxay siminaar ugu soo xidhay macallimiinta iyo sidoo kale brofeserada iyagu ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, kaasi oo 30-ka bishani la qaadi doono imtixaanaadkaasi. Macallimiintan iyo sidoo kale brofesaradani ayaa loo kala dirayaa guud ahaan gobolada, degmooyinka dalka ee Somaliland. Haddaba markii siminaarkaasi uu soo dhammaaday, macallimiintaasi iyo sidoo kale brofeserada iyagu ilaalinaya imtixaanaadkaasi ayaa waxaa kulan munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsamay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka iyo sidoo kale hay-adaha iyagu sida gaarka ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka, kuwaasi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa kaloo halkan intii aan wada hadlayseen aan ka faa'iidaystay in mar kastoo imtixaan la qaadayo hawla aad la kulantaan, hawlahaasoo aad soo report garaysaan. Iyagana waxaa la yidhaahdaa lessons learned, oo waxaan jecelahay fi lmustaqbal waxa aad soo aragteen in ayagana mararka qaarkood intii ugu muhiimsan la qoro si looga faa'iidaysto cilmiga sidaa loo ururiyo.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax oo dardaaran u jeediyey macallimiinta iyo sidoo kale brofeesarada iyagu ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, waxaanu kula dardaarmay.
Qori waayo wuxuu dabacsan yahaan idiin sheegayaa. Ardaygaas wuxuu dabacsan yahay inuu warqadda bedelo. Marka waxaad ogaataan, invigilatorska waxaad u sheegtaan ardayga waxa ugu horeynayuu qabanayaa wuxuu noqonayaa magaciisa iyo iskuulka iyo roll numberka inuu ku qoro. Hadduu martaa ku qoro ma bedeli karo, laakiin hadduu ku qori waayo waxaad ogaataan ardaygaasi wuu bedelayaa, warqadduu bedelayaa. Kow mid kalaa dhacda, si ardayga xariifka ah ay iskugu qaldamaan waxay sameeyaan qaar baan maadadaha sida chemistryga iyo xisaabta iyo physicska magaca kuma qoraan, iyaga oo ama waxay ku qoraan nin hay yaqaanaan. Xasan Dayaxoo kale uu ku qoranaya uu yahay inuu physicska xariif ku yahay. Xasan Dayax kalaaskii buu fadhiyaa, waa ninkii physicska ugu sarreeyey.
Isna Xasan Dayax buu qoranayaa si aan loo kala garan, oo hadhow wuxuu isleeyahay ha lagu wareero oo midkiin markiskan badan laha la garan waayo. Annagu waanu kala garannaa oo hab hanu ku kala garanaa jirta, laakiin waxaad noogu fududaysaa waqti bay naga qaadataa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si gaara waxa uula dardaarmay macalimiinta iyaga iyo brofeserada ilaalinaya imtixaanaadkaasi. Waxaanu sheegay in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashadu ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, taasi oo macalimiinta iyo brofeserada ilaalinaya imtixaanaadka la diiwaan gelinayo sidii uga qayb qaatay imtixaankaasi.
In mid qof kastoo idinka ka mida fayl loo sameeyo, jadwal loo sameeyo oo uu taariikhda u galo oo sanad walba lagu eego oo lagu kordhiyo qofkaasu xilkii siduu u gutay. Sanadkan laga bilaabo in qof walba recordka ay u gasho inuu xilkaas si wanaagsan u gutay, inuu imtixaankii ilaaliyey, inaan imtixaanku gacantiisa ka bixin inuu ilaaliyey, in imtixaankii si wanaagsan intii uu dhacayay u socdo, in ardadu mataqaanaa iyo deegaanka iyo dadka iyo madaxda dowladda iyo deegaanka inta joogta uu kaashaday, in uu xil iska saaray iyo in kale, in lagu grade gareeyo oo report qof walba laga qoro ayaan doonayaa intiina ka qayb qaadanaysa ee supervisorska iyo madaxda imtixaanka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray cisbitaal casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayga Cabdirasaaq Qoranta oo faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey.
Munaasabad heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu furiyay cisbitaal casri ah oo laga yeegleelay magaalada Hargeysa, kaasi oo la magac baxay Haldoor Hosbital, ayaa saaka lagu qabtay xarunta hosbitalkaasi ee magaalada Hargeysa. Xadhka jaridda munaasabadaasi dhakhtarkan cusub lagu furayeyna waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo boqolaal marti sharaf oo kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi iyo shaqaaleweynaha ay dhakhaatiirta ka howlgasha Haldoor Hosbital. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha iyo mulkiilaha Haldoor Hosbital Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii uu soo maray bilaabitaanka dhismaha cisbitalkan iyo sidoo kale doorka fiican ee dhinaca caafimaadka ay ka qaadan doono guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrika.
Maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aan lahayn, ilaa ay afar noqdaan. Laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey, waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin, dhibta madaxda dalkooda lagala cararayo, ganacsadihii awood u leh in halka lagu daweyn karo dibadda loola cararayo. Allaha ka dhiga baan leeyahay himiladaas mid noo gado. Iyaduna saddex operation theatre leh, saddex qol qalliin leh oo si casriyaysan aan u qalabayn. Waxaa ku xiga qaybta dalkeenna aad iyo aad baahidu xaddaafka u tahay ee ah ICU CC, oo ah critical care. Bukaanku markuu xaalad adag galo waa qaybta dibadda loola cararo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, hadhow baan sheegi doonaa, qaybtaas sida ugu dambaysa inaan u qalabaynay, baahideedii oo dhanna aan dhamaystay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Xuseen Xog iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid ugu hambaliyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose doorka fiican ee uu ka ciyaaro caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Somaliland. Waxaanay ku bogaadiyeen dhakhtarkan casriga ee uu ka hirgeliyey.
Hadal badan igama fura. Waxa weeye Maxamed Gaboose Ilaahay baa inoo soo diray. Waxa weeye siyaasad buu galay, dhakhtarnimuu galay, hadda wuxuu ku dambeeyey dhakhtarnimadii.
Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay inta kuu soo baqan gasho, Ilaahay caafimaad guriga ha ku siiyo. Ilaahay ku siiyo. Waa magan qofka bukay noo soo gala, waa inoo magan.
Waxaan dee baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, inoo furay isbitaalkan runtii aadka uu u baaxad weyn.
Ee takhasusaad kala duwan leh. Waxaan leenahay isbitaalka Allah ha barakeeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay ka wasaarad ahaan in si ballaaran usoo dhaweyn, islamarkaana wixii ay uga baahdaan cusbitaalkaasi la garab taagan yihiin, isagoo sidoo kalena dadka leh dhakhaatiirta gaarka ee dalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa loo baahan yahay inaynu sidii LHBC-ga guddoomiyaheeda uu sheegay mar dhow in wixii dowladdu ay sharciyan wasaaradda caafimaadka usoo ee tahay la raaco in la oofiyo. Sidaa aawadeed wasaaradda caafimaadka kama maarmi kartaba garabkeeda gaargaarka loo leeyahay. Arrintaa aad baan hoos uga xaqiiqaya, waayo waxaa jira hadallo badan oo suuqa la leeyahayoo war wasaaradda waxbay soo wadaa oo baqdin dadkii lagu abuurayo, meelihii barnaamijka loo lahaa waa la xidhayaa, waxbaa la isku soo rogayaa, muxaa boonooyin baa la isu goynayaa, waxba kama jira wax, laakiin waxaa
Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xusbitalkan cusub ee Haldoor Hosbitaal ee uu aasaasay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku nuxnuxsaday in ka xukumad ahaan ay soo dhaweynayaan cusbitalkaasi iyo mulkiilaha aasaasay. Sidoo kalena wuxuu ku bogaadiyey doorka fiican ee uu ka qaadanayo adeegyada caafimaad ee dadku ay u doonan jireen dibadda, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in adeegyadii ay dalka uga dhoofi jireen haatan ay ka heli karaan cusbitalkan iyo kuwa kale lamidka.
Sharaf ii ah ama dhammaanteen bayno sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka Haldoor Hospital oo uu furay ama uu dhisay dhakhtarkeedii weynaa Doctor Gaboose, waynu wada garanayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaad isaga iyo ciddii kala shaqaysa runtii inay adeegga kusoo kordhiyaan dalka iyo isla aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qiimaha caafimaadku leeyahay waynu ka wada dhegsannahay, waxayna ku dhantay hawshu. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ay ku hagayso adeegeeda, adeega public-ga ah iyo ka private-kaba. Siyaasadda guud ay ku hagayso ayay waxay saaran tahay.
Iyadoo gunaanadkii munaasabadaasina madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitalkan cusub ee Haldoor Hosbital. Furitaanka cusbitalkaasi cusub ee uu aasaasay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa wuxuu noqon doonaa mid kusoo bira cusbitaalada ka yeegleelan Somaliland, kaasi oo wax badan ay kaga maarmi doonaan dadka bukaanka ah ee awal adeegyada aan dalka laga helin dabadda u doonan jiray. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.
Ururka Al-Shabaabna waxa ay beeniyeen in uu geeriyooday amiirkii xarakadaasi Axmed Diiriye Abu Cubayda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Macalin Mustaf.
Kadib markii dhowaan ay soo shaacbaxeen warar sheegaya inuu geeriyooday amiirkii guud ee Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey Al-Shabaab oo sheegay in Axmed Diiriye Abu Cubayda uu nool yahay islamarkaana uu caafimaad qabo. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in been abuur ay tahay geerida amiirka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku daboosho arrimo kale. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka gaabsaday in magaciisa la sheego, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Axmed Diiriye uu u dhintay xanuun dhanka kelyaha ah. Sargaalkani ayaa sheegay in Abu Cubayda uu ku geeriyooday meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya galabnimadii Isniinta aanu soo dhaafnay, taariikhduna ay ku beegneyd 25-ka bisha Juun. Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa qabtay xilka hogaamiyaha Al-Shabaab bishii Disembar ee sanadii 2014-kii, kadib markii ay dowladda Maraykanka duqeyn ku dishay hogaamiyihii isaga ka horreeyey Axmed Cabdi Godane. Maraykanka ayaa madaxa Axmed Diiriye horey u duldhigay lacag dhan $6 milyan. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda Amnesty Internationalna waxay xilligani ka dayrinaysaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Rohingaha ee ku nool waddanka Myanmar. Warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahaga Aadan Caydiid.
Hay-adda xuquuqul insaanka caalamiga Amnesty International ayaa la hadashay boqolaal ka mid ah qaxoontiga Rohingaha, islamarkaasina sawirada satellite-ka lagu qaaday kaashanaysa, ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladda Burma inay bulshada Rohingaha bishii sideedaad ay ku qaadeen weeraro isirtirtirida oo lagu bartilmaameedsanayo bulshadaasi. Waxay hay-adda Amnesty intaasi ku dartay in olole qorshaysan oo dil iyo kufsi isugu jira in bulshadaasi lagula Kacay. Hay'adda ayaa carabka ku dhufatay in 13 sarkaal oo ka mid ahaa militariga dowladda Burma ay mas'uuliyadeeda lahaayeen. Saraakiisha oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidamada dalkaas, isaga iyo ciidamada Burma waxa ay diideen in ay sameeyeen tallaabo si gaar ah loogu beegsanayo bulshada Rohingyaha. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Hague-na waxay eegaysaa in dowladda Myanmar lagu sameynayo baadhitaan ku saabsan xadgudubyo bini'aadanimo oo ka dhacay dalkaasi. Militariga Myanmar ayaa diiday inay bartilmaameedsadeen shacabka iyo bulshada Rohingyaha. In ka badan 650 ruux oo qowmiyadda Rohingyaha ayaa u baxsaday dalka ay dariska yihiin ee Bangladesh kadib markii ay rabshaduhu ka qarxeen gobolka Rakhine bishii August ee sanadkii hore, waxayna badankoodu ka soo carareen dilal wadareedyo iyo kufsi, jirdil loo geystay, kuwaasi oo la sheegay inay u geysteen militariga Myanmar. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkaba. Aniga dhammaan bahad igala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan iiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.